Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waa idin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Walaalaha nagu cusub iyagana waan salaamayaa, sidoo kale soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, aniga iyo walaalihii hore usii joogay ayaa gacmo furan, qalbi fayow iyo niyad faaraxa idinku soo dhaweyneyna. Soo dhadhawaada insha Allah. Commentka caafimaadka qaba, subscribe-ka, like-ta, share-ka, yacni nimcadaas oo dhan yaa dhankiinaan ka sugayna insha Allah biidmillahi kariim. Dhankiina idinkuna naga soo dhanka Ilaahay baa laga sugayaa insha Allah biidmillahi kariim. Idinkuna yaa yacni insha Allah Ilaahay idinku idin soo dhiibaya biidmillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhadhawaada. Qisooyinkeenii insha Allah sidii ayay inoogu socon doonaan oo inoogu soconayaan Ilaahay idinkii. Ila taliyadeenii, arrimaheenii oo dhan sidii bay inoogu soconayaan insha Allah biidmillahi kariim. Maanta qisada aan ka hadlaya waa qiso maxay ahayday aada runtii u maaragtay u calool xumo leh. Dadkeena Soomaaliduna aada ay isugu digtaan oo maaragtay isugu joogsadaan oo aanay waxba ula kala hadhanin. Marka qofka qadarta Ilaahay haleesho ku qabsatay bay Soomaalidu ku mahmada, qadar allaba waa la qaataa, cidna looma joojiyo. Haddii qadarta kugu dhacdo waa la qaataa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii xun inuu hareeraheena mariyo, inta inaga maaragtay yara baydhayna Ilaahay inuu inoo soo celiyaan Ilaahay ka baryayaa. Haddii aan qisada inoo gudagalo, waanada iyo wacyigu xagga dambe ayay ahaane. Qisadani waxaa iisoo dhibatay gabadh baa ila wadaagtay, walaala Soomaaliyada, waana qiso common ah oo aynu wada ognahay kulligeenba. Hase yeeshee dee wacyigelinta iyo waanadu waa number one, lagama maarmaan weeyaan. Gabadhani waxay tiri, caruur yaryar baan haystay, qurbahan bay tiri, anigoo yar waan ku guursaday, waan ku dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, say wanaagsan baa Ilaahay i siiyey. Waanu dee isguursanay, ilmo dhalay, korinay, kaalin galeen dee alxamdulilah. Dariiqii Ilaahay noo mariyey, Ilaahay dariiquuna mariyey, wuu noo maaragtay, alxamdulilah, guul baanu ka joognaa, midhaheeda baanu guranaynaa. Waxay tiri waqti waqtiyada kamid oo caruuruhu qaarna yaryaraayeen, qaarna teenage ahaayeen, qaarna maxay ahayday ay teenage yara dhaafeen, ayaa isoo martay oo aan doonaya inaan dadka la wadaago. Waxay tiri caruurtu markay iska badan yihiin iyo markay yar yihiinba dee qaar baa maaragtay dee nooc walba way yeeshaan. Qaar dee dariiqaa doonayso adigu mara, qaaraan marin, qaar dee gurigaba ka tago iska dareera oo maxay ahayday, qaar maxay ahayday aan dee waxba baranin oo dee halkaa maaragtay kuu jooga, qaar aan shaqo tegin. Dee nooc walba way wada leeyihiin oo waynu ka dheragsannahay qurbaha arrinta taalla. In Allaha yahdi man yashaa biqayri xisaab. Hadaayadana Ilaahay baa hayo, qofku doono ayuu ku hadeeyey, siduu doono qofka isagu hadeynaya, bilaa xisaab ayuu qofku doono ku hadeynaya. Inagu laakiin haddaynu waalid nahay waxaynu jecel lahay inaynu de wada sidimaldhiq noqono, inaynu cid xagga inaga eegin, inaynu cid xagga inaga eegin, inaynu cid xagga inaga eegin, hogaanka aynu suranay inay inoo wada sugnaadaan baynu jecel lahay haddaynu waalid nahay. Laakiin waan la helayn. Wax walba waa qoraal, shay waliba waa xagga Rabbi ayuu ka qoran yahay oo maaragtay dee ka socda. Heli mayno, Ilaahayna haynaga dhigo, laakiin haynoo hanuuniyo, haynoo hagaajiyo. Waxay tiri walaashaasi caruurtii ayaa qaar kamidii waxoogaa tallaabada dheeraysay oo maaragtay dee inamo iyo hablaba ahaa tallaabada dheereeyeen, qaar maaragtay aan shaqo tegin, qaar iska tegay oo dad kale iska raacay oo magaalada dee xaafado kale iska degay. Waxay tiri waqtiguna waqtigan imika la jooga maaha, inay waqtiyadii dee adigu dhowr iyo toban sano weyn ka hor weeyaan. Qaarba dariiqa iska durduriyey, sidii la doonaa la yeeshay, sidii la doonaa loo socday. Wax allaale anigii odaygay intii yaryaradaanu gacanta ku haynay maahaane, wax allaale waxaanu qabanno iyo tale meelaanu kaga hagaagno ayaanu garan weynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay tidhi. Caruurtii iska durdurisay, intii kalun baanu la yoonay, kuwana meelaanu kaga tagno ma joogno. Haddaanu deesnahano kuwan la baxsada, dee beerkayaga intii badnaaba waa maqan yahay, meel aanu joognana waanu garan weyne. Tala waxay iskugu soo kaaya ururtay, tawakal cala Allah wakafaaya bilaahi wakiilo. Halkii aanu joognay baanu iska joognay bay tiri. Wixii tegayaana dee taga bay tiri, wixii joogayaana way joog. Maxaad ka qaban karnaa baanu dee aniyo odaygii ku tashan, waxba. Ilaahay baynu tala saarano, tusbaxa iyo tasbiixdaanu boobnay bay tiri. Waxay tiri marka waxaan uga dan leeyahay ayaan iminka uga socdaa sheekadan, yacni dhibaatadii ay igu hayeen dadka Soomaaliyeed berigaas markii caruurtaydu sidaa ahayd. Waxay tiri mid i halgaanta, mid i hujuunta, mid iyo eegta, mid waxay tiri waxaa noqday tuka baalcad baa noqday. Iyaga markaa caruurahoodu way yaryaraaheen bay tiri. Dadka aniga igu xeernaa, ama ehel ha ahaadaan ama Soomaali Maxamed oo kale ha ahaato, dee aanu isbaranay oo xaafadda isku baranay, noocay doonaanba ha ahaadaan bay tiri.
Caruuro yaryaroo biyo ah oo aan dhamacda aan ku taaganahay gaadhin ayay iyagu wada haysteen. Waa wax hadaa laba qof oo mudayicina, waa laba qof oon waxba kala garanayn. Maxay qabanayeen? Iyagoon baada isku maqan halkaasunbay maxayda bariiskan way karinaysaa. Maxay caruurteedii halkay ku maqnayd intay caruurteedu sida noqonaysay? Halkay ku maqnayd intay caruurteedu halkan maraysay? Halkay ku maqnayd? Ma waxaanoo kalaa la arkay? Ma waxaanoo kalaa la maqlay? Nama naagtaas haddaad la hadli karta. Waxay tiri labadii meel isla taagtaaba anay iga hadlin, top 10-kaan u saarnaa bay tiri, anay iga hadli jirin. Aroos haddaan tago waa la iswada qanjiirinaya, haddana xaflad kale tago waa la iswada qanjiirinaya. Tacsidii bay tiri, tacsidii haddaan tago waa la isqanjiirinaya. Waxay tiri gabadh umushay haddaan tidhahdo soo eeg waa la iswada qanjiirinaya. Iskuulka hortiisa waa la kuwan. Annaga yacni waxaanu bayadii ka dhex noqonay marka aanu ku noolayn ee Soomaalida dee ku xeernayd, waxaanu ka dhex noqonay bay tiri, yacni waxaanu ka dhex noqonay tuka baalcad baanu ka dhex noqonay. Manan caayin, manan habaarin, xole ay leeyihiin manan cunin. Yacni waxaa weeye oo keliya caruurtayada Ilaahay dee halkaa mariyey oo aanan anigoo beerkayagii ay yihiin oonu waxbaba ka qaban karin oo adduunka ugu jeclaana inay dee xaramkiiyo xashka noo fadhiistaan, aanan adduunka aan ugu jeclayn, hase yeeshee aanan waxba ka qaban karaynin. Waxay tidhi siday sheekadu sidii iigu socotay saa ii maxaa yeelay qasabadda maaragtay sidaa sheekadu isugu soo kaylabarogaysay, isugu kaylabarogaysay, isugu kaylabarogaysay, iska kore kuwii kalena anigii iskala qabsanay iyo odaygii iskala qabsanay sheekadii uma joojino. Waanu is ogaanay yacni in annagana lagu maqan yahay. Who cares baanu nini markii dambe. Yacni waxbaa kama qaban kartid, soo maaha? Who cares? Kii tagaana ha tago, kii joogaana ha soo galo, maxaa aan ka qaban karaa? Waxay tiri booraan hodamaha qodin bay Soomaalida ku mahmaaday, haddaad qodanaha dheereen ku dhici doontaana mooye. Caruurtaydii iska kore bay tiri, layska kala teg, layska waaweynaa. Waxay tiri alxamdulilah intii damben gacanta ku hayay Ilaahay way hagaajiyey halkii ay markii qoladii kale may marin. Qoladii kale haddaba meeday bay tiri, halkii ku dambeeyeen. Waxay tiri qoladii kale oo waxay tiri soo waaya aragtay oo tubta toosan kusoo dhacday oo diin soo baratay oo sidaa diinta macaankeedii ugu dhegan oo waxay tiri Ilaahay soo hadeeyey, hadaaya minallah, ayaa albaabka kasoo wada galay. Oo waxay tiri hooyo iyo aabbo macaankeeda iyo macaankooda iyo yacni wanaagoodii waalidnimada Ilaahay soo garansiiyey ayaa halkaas kasoo wada galay bay tiri. Laysu wada yeedhayo, laysdoontayo, layidhi gurigeeni baynu ku noqonaynaayo, waynu khaldanay, mistake baynu samaynay, waa inaynu nolosheena intii dee yacni inaga kala baaba'day waynaynu soo ceshanaa. Waxay tiri de annaguna alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeqa sanaanu Ilaahay ka rajaynayno, salaada hoosta ka, ducada hoosta ka wadno, salaada gowda ku hayn. Soo wada xiroode, mid shaqo doonta, mid waxbarashadiisii dib ugu noqda, mid maxay ahayday haddii laba ku roon yahay dee caruurtii oo isku mudha oo isu mulay baxday ayaa Rabbi halkaa isugu soo ururiyey bay tiri. Oon aniga awooddeeda ahayn, aabahooda awoodoosa ahayn, Allah casa wajal ah awoodooda ay tahay, awooddiisa ay tahay ayaa halkaa maxayda Ilahay noogu keenay bay tiri. Waxay tiri dhamacdii aan ku taagnaa iga baktiday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaar ii guursaday, qaar haddaan guurinaya. Waxay tiri ayeeye noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ii soo wada hoyday, ii soo wada inamadina maasha Allah, khamiis iyo masaajidka iyo shaqadooda iyo waxbarashadooda, hablihiina kadaalik, maasha Allah tabaarikallah, lagama sheekayn karo bay tiri. Nimco fowqa nimco ayaanu go-aynaa bay tiri. Yacni dhibkii aan soo maray Ilaahay samirkeedii iyo intay Soomaaliya iga soo jartay, Ilaahay samirkeedii waa isiiyey, Ilaahay samirkeedii waa isiiyey bay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iska soo waxay tiri aniga iyo odaygii iska gabowna, dad imika waaweyn baanu nahay oo bay tiri dee duqeeya. Waxay tiri asxaabtii haddaba jaarka aanu ahayn ee Soomaalida ahaa ee sidii Ilaahay ogaa jeedalladii Ilaahay ogaa ila dhacayay ayaa halkii dariiqii kuwaygu mareen iyo dariiqyadee kaba waalicaasoo kaba dee berigaas waxay tiri wax badan iyo wax badan baaba dee berigaa waxay tiri aan sidaan iminka ahayn kaba waalicaas maray, kaba hee waalicaas maray, dhexday farta ka qaniinin. Waxay tiri waan ogahay xanuunka aniga soo maray, xanuunka igu hayeenna waan ogahay, afkaygaan laba liiro saarta, waxaan duco ahayna uma diro, waxaan duco ahayna uma diro. Halkaasaa dee wararku iga soo gaadhaan oo la leeyahay Allah berigii gabadhaas ma wax xanuunkaas aynu maanta qabnay qabti, ma saasaynu ugu tuman jirray, ma saasaynu ugu tiqtiiqsan jirray, alla maxaynu ku dambaabnaynu ku gefnay.
Weligoodba bay tilmaanaa dan kale, aniga nabarkii gaadhay waa i gaadhay, Ilaahayna waa iga bogsiiyey. Weligoodba waxay doonaan ha yidhaahdaan. Haddaba Soomaaliyey, alxamdulilah, gabadhaasi horta Ilaahay waa ku guuleeyeyo, samirkeedii way heshay. Laakiin waqtigaasina waqti buu ahaa, waqtiga maanta la joogaana waa waqti. Caruur qurbo ku kortay wax saglada iyo wax saqiiraba waa lahaanayaan, wax xumaada iyo wax wanaagsanaadaba waa lahaanayaan, wax wada wanaagsanaadana waa lahaanayaan, wax wada xumaadana waa lahaanayaan. Yacni wax Ilaahay gacantiisa ku jirta weeyaan. Aabbana laguma canaanto, maxay ahayday, hooyana laguma canaanto, beeyadda ay ku nool yihiinna laguma canaanto. De waabaynu aragnaa beeyadda ay ku nool yihiin say tahay, waabaynu ognahay. Maxaa marka inaga laynaga rabaa? Ma inaynu inagu isku jirdilo? Ma inaynu isku ceebayno? Ma inaynu isku fadeexadayno? Ma inaynu inagu, yacni, aynu inagu isku turturuqno, jirkeena ku turturuqno ayaa laynaga rabaa? Mise waxaynu laynaga rabaa inaynu qofkii dhibaatada ku dhacday ee maxay yahay xanuunsaday ee xanuunkan yacni soo maray, caruurta xanuunkeeda soo maray, ama ha laga qaato ama ha laga maxay yahay haka maaragtay haka qalqaaliyoobaan, ama maxay ahayd xanuun Ilaahayba ha u keeno oo yacni xanuun ama ha ku dhashaan ama xanuun kaleba ha ku dhaco. Ma waxaa laynaga rabaa inaynu isgarab taagno oo qalbiga u adkayno oo qulubta kala maxay kala wadaagno oo garab siino? Mise waxaa laynaga rabaa in aynu inagu ku karbaashno oo ku banishmad garayno ayaa laynaga rabaa? Maxaa inaga haddaynu Soomaali nahay waxa xun amarka Ilaahay qofku markuu ku dhaco maxaynu xumaatada uga dhignaa, aynu ugu inagu aynu ugu karbaashnaayey, aynu inagu maxaa ummadda Ilaahay way isu naxaan, way isu tudhaan, way soori bay isu noqdaan. Soomaali maxaa diri qadhaarka ka dhigay? I don't know why. Maxaa diri qadhaarka inaga dhigay? Kulligeen diri qadhaar baynu ka samaysannahay. Wanaag kuma farxaysid, qofka walaalkaa wanaagga uu haysto ku farxi maysid, laakiin xumaantiisaa ku diirinaysid, ku farxaysa. Allah ha kadabgo, ha kadabgo hadduu doonayo, walba qiimuu lahaa, walba muxuu ahaa. It happen, way dhacdaa. Marka walaalahayow, Ilaahay waxaan ka baryay horta xaqa inuna tuso. Waxaanse idiin sheegaya, Soomaali Maxamedey, waxaan idiin sheegaya oon mar ahayn oon laba ahayn oon idiin sheegaya, qofka markay qofna dhibku lama dhalin, dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshe, waa laga dhammaadaa bay tiri Saynab Cige, abwaankii sameeyey ma garanaya. Waa laga dhammaadaa. Yacni qof wal kasta oo dhibaato adduunkan guudkiisa kusoo martaa, Ilaahay waa ka saara. Qof dhibaato ku waara maynan arag. Ilaahay waa ka saara, si kastaba ha uga saaro Ilaahay, siduu doonaba ha uga saaro, isagaa cilmigiisu badan yahay oo og siduu uga saarayo. Qof kasta, adiga maanta quruxda badan, berri iyo doono waxaad noqon doonto. Qofkan maanta dhibaataysan, ogow berri inuu ka baxaayo. Ha ku diganin, ha ku joogjoogsanin, ha ku xamanin, ha ku caayin. Allahin aan ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno. Innagaa is reebnay, innagaa khayrkeen iska reebnay, innagaa adduunyada iska reebnay, innagaa si kasta isaga reebnay, maaragtay, isaga reebnay adduunkii iyo beeyadihii iyo bulshadaynu kula noolaynba, innagaa iska reebnay. Markaa Soomaali Maxamedey, Ilaahay ha laga baqo, yaan laisku diganin. Adiga haddayd maanta ka fayowdahay, you don't know berri inay kugu dhici doonto. Kuwii badnaa ee gabadhaasi ay soo sheegtay dhamacdii ay ku taagnayd kusii belbelinayay, kusii shidayay, ayaguna waa ku taageen, way isku taageen, way dhadhamiyeen xanuunkii iyo xaasi iyo qalbi xanuunkii ay lahayd iyo maaragtay xumadii ay lahayd, way dhadhamiyeen, way dhadhamiyeen, way arkeen. They know waxay ka dhigan tahay maanta. Marka intaad walaashaa ku digan lahayd ama walaalkaa ku digan lahayd, u ducee, xoolo kuguma joogtee, u ducee qofka islaamka. Islaamkaba weyn, islaam baaba loo duceeya macda laba qof Soomaali oo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga. Intaasaan idinkaga tegaya, Soomaali Maxamedey. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah laga baqo, ittaqullaha xaysamaa kuntum, meel kastaad joogtaan Ilaahay ha laga baqo. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.